Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Daawayla kusoo dhawaada barnaamijkaygii caafimaadka oo ka baxaya Somali Cable. Xalqadani waxaa idinla socodsiinaysa aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa pelvic pain ama marka gabdhaha ama qofka dumarka ahi ay xanuun ka dareento dhinaca maaragtay gumaarka, kaasoo ka imaan kara meelo kala duwan, laakiin khaasatan aan ka hadli doono dhinaca maaragtay uteruska markuu ka yimaado ama fallopian tube-ka ama ovariga, taasoo ah in maaragtay ilmagaleenka ama dhuumaha taranku ka dhacaan ama maaragtay ovariga meel oo ah ugxamaha soo sii daaya maaragtay. Marka markuu jiro pelvic painkaas ama xanuunkaas dhinaca gumaarka ah gabadha ka qabta, inta badan xanuunku wuxuu macnaha lagu kala qeexaa acute ama chronic oo kale ah, in gabadhu markaa xanuunkaasi uu hayo haddii uu ku raago iyo haddii uu waqti dhow ahaa. Markuu u raago oo maaragtay xanuunkaas waqti dheer socdo ilaa 6 bilood, markaasaa la odhan karaa waa chronic. Iyo waxyaabaha keeni kara qofkaas markuu xanuunkaas ku arko, inta badan gabadhu dumarka dhakhtarka ayay u tagaan. Markay u tagaan dhakhtarku markaa baaritaan ayuu sameeyaa. Baaritaanadaas ayaa waxaa lagu ogaadaa markaa haddii infectionka noocu jira iyo haddii markaa scanka loo diro isagana uu referral gareeyo inuu la scan gareeyo. Inta badan maaragtay pelvic pain acute-ka dumarku markay qabaan, xanuunkaasi wuxuu noqon karaa xanuun inta badan ama dhinac ku bilowda ama guud ahaanba dhinaca wareega oo dhan oo macdantoo dhan ka saameeya. As a pelvic pain xanuun ahaantiisa waxaa laga yaabaa sometimes inuu la socdo maaragtay sida endometriosis oo kaleeto oo ah isna xanuun gooni ah oo xanuunadaas maaragtay ku dhaca ilmagaleenka oo kale oo keeni kara maaragtay pelvic painka, oo iyagana markaa u baahan in la kala qeexo. Haddaan soo qaato pelvic pain acute-ka, waxyaabaha keeni kara waxaa kamid a bacteria macnaha ku dhacda ilmagaleenka sidaan soo sheegay iyo dhuumaha iyo ovariga. Bacteriadaas waxay noqon karaan sida chlamydiada oo kaleeto ama gonorrheaha. Inta badan waxaa laga yaabaa qofka markaa dumarka markay chlamydiadu ku dhacdo inta badan inaysan asymptomatic tahay oo aysan ogeyn oo markaa ay gaadho dhuumaha, halkaas oo markaa xanuunku bato oo isla markaasna sometimes ay dhacdo in meeshaas fluid galo, macnaha ay noqoto meel oo free fluid lagu arko maaragtay Douglaska ama meeshaas gumaarka ah, oo bacteriadaas ay keento awgeed oo maaragtay asymptomaticada. Waa bacteria haddaan qofka dumarka laga daaweyn inta badan xataa keeni karto waxyeelo inay u gaarsiiso dhuumaha ama dhuumaha taranka ah. Waxaa dhici karta in maaragtay uu ovariga dhinaciisa ka imaanaya xanuunku, oo markaa ovariga haddii ay dhacdo in maaragtay meesha ugxamaha laga soo sii daaya sometimes ay dhacdo in cyst galo oo cystigaasina twisted noqdo, uu markaa maaragtay si maaragtay xanuun gooniya ku keeno oo markaas ay keento in ama uu ku dilaaco Oo markaa xanuun aada u tiro badan ay keento gabadha ay ku qabata ayaa dhici karta markii cystigaasi jiro. Waxaan idhi pelvic painka acute iyo chronic weeyaan. Marka markuu acute-ka yahay, waxyaabahaas oo dhan baa keeni kara. Chronic markuu noqdo waxa weeyaan markii uu qofkii xanuunkii ku raago ama aan somehow inta uu dhakhtarkii u tagay la daaweeyey, haddana uu dib u soo noqdo, uusan ka tegin, oo markaa 6 bilood ka badan uu qofkaasi xanuunkaasi uu haysto. Waxaa dhici karta sometimes xanuunka pelvic painka ah inay keeni karaan xataa qeybta maaragtay kaadi haysta oo kaleeto. Haddii urine uu ka jiro tract infectionka oo kaleeto, iyadana wuu keeni kartaa xanuunkaasi, oo markaa qofkaasi wuxuu u baahan yahay in kaadi laga qaado, la eego bakteeriyada nooca haysa oo maaragtay dhinaca kaadi haysta ah. Wuxuu ka imaan karaa dhinaca maaragtay appendixiska ama maaragtay qeyb ka mid ah mindhicirada, oo hadda halkii sometimes uu galo infection ama inflammation uu markaa ay dhici karto inuu isaguna dhinacaas qofka laga qabto. Laakiin dhinacaas alaaba iyaga waxaa appendixiska marka ay maaragtay inflammatedka ay tahay, waxyaabaha lagu garto waxaa kamid ah iyadu dhinaca bidixda ee hoose gumaarka ayaa aada qofka u xanuunta, waana xanuun aada sharp u ah oo inta badan qofku ay tahay in isbitaal la geeyo. Waxaa kaloo dhici karta xanuunada isagana ku dhaca bowelka, sometimes uu maaragtay irritable bowel syndrome-ka oo kaleeto ay keenaan, oo dhinaca caloosha uu qofku xanuunkaas ka qabo, oo sometimes uu qofku bloated yahay, oo maaragtay xanuunkaasina isaguna dhinacaas uu ka imaan karo, oo ama constipation uu ku keeno ama diarrhea, oo xanuun dhinaca ka yimaada dhinaca mindhicirada ah ay noqon karto. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay dhakhtarku inuu kala saaro, oo markaa uu u diro waxyaabihii muhiimka ahaa gabadha maaragta, haddii swabya laga qaado iyo kaadida laga qaado, si loo arko exactly meelaha xanuunka iyo qeybta uu ka imanayo. Iyo guud ahaanba markii maaragtay scanada la saaro, ultrasound gynecologyga oo kaleeto, iyaduna lagu arko haddii meeshaasi uu maaragtay pelvic maaragtay uu dhib ka jiro, oo sometimes lagu arko fluid badan oo fadhiya ilmagaleenka hoostiisa, markaana qofka markaa dumarka ah baaritaan loo diro. Hadday dhacdo marka in uu intaba ka weyn yahay oo ay tahay sida endometriosiska oo kaleeto, uu xanuunkaasi aada joogto u noqdo, oo waqtiga caadadu ay gabadha xanuunkaasi uu aada u hayo, oo marka caadadu ku dhacdo la bilowdo oo sii soconaya, taas waxay u baahan tahay markaa dhakhtarku haddii uu ka shakiyo inay endometriosis tahay inuu u refer gareeyo qolo maaragtay specialistiga ah oo gynecologist, si ay markaa laparoscopic ugu sameeyaan, oo markii ay arkaan ay kaamarada geliyaan, kadibna la arkayo marka hadduu yahaa endometriosis, sometimesna u baahan tahay in laga soo gubo maaragtay in xanuunkaasi uu yaraado. Xanuunadaas ku dhaca pelvic painka ah waxay u kala badan yihiin hadba meeshaas markaa uu ka imanayo iyo haddii uu gabadhaasi uu ku raago inta badan. Waxaa dhici karta urinka dhinaceeda qofka hadduu maaragtay infectionka qabo sometimes in iyadana uu ku keeno xanuunkaas, laakiin haddii bakteeriyadaas laga daaweeyo inuu ka tago ayay u badan tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeni karaan maaragtay pelvic painka ama xanuunka gabadha kaga dhaca dhinaca gumaarka. Taleefanada ayaanu qaadan doonaa oo maaragtay ay qadad badani ku jiraan. Hallo, waxaan haa waxaa la leeyahay qadkaasi wuu ka maaragtay ma uu noo soo gudbinin. Marka waxyaabahaasoo dhan markay jiraan infectionkaas, sometimes waxaa dhacda xataa gabadha in dhabarka ama lower back pain ay yeelato, oo dhabar xanuun maaragta qofkaasi uu ku qabto haddii infectionkaasi uu aada u badan yahay. Waxaa dhici karta sometimes xanuunadaasi in adenomyosis ayaguna wax la yidhaahdo uu dhaco, oo endometriosis maaragtay oo maaragtay iyo adenomyosiskuna markay jiraan labadooduba ay maaragtay xanuunkaas tirada badan ay dumarka ay ku qabtaan. Khaasatan qofku markuu endometriosis ku jiro, waqtiga caadada ayay markaa aada u badan tahay, oo maaragtay markii caadadu gabadha ku dhacdo ayay aada ula soo maaragtay ay ugu soo badataa inta badan, oo qofkii markaa isagu caadadii markaa la rabay marka kasii dhammaanayso inuu ka yaraado ayaa waxaa dhacaysa in caadadii markaa uu lasoo bato oo qofkii uu kusoo bato endometriosiska. Qadadka taleefanada oo aan run ahaantii aan idiin furi doono, laakiin wuxuu leeyahay wiilku maaragtay injineerku in waxaad moodaa inaysan qadadkaasi noo soo gudbaynin somehow. Markay dhacdo maaragtay in infectionada noocaas oo kale ah ee qofka ee dumarka ah ay lasoo gudboonaadaan, horta waxa ugu horeeya waxay tahay in dhakhtarka loo tago.
Dhakhtarka markii loo tago uu maaragtay halkan GP-yada oo kaleeto, qofku inuu si saaniya ugu sharxo oo u sheego dhakhtarka meesha exactly uu ka imanayo xanuunku, oo ah haddii maaragtay xanuunkaasi uu yahay exactly xanuunkaa aan kasoo hadlay, markaa dhakhtarka qofku u sharxo oo isla mar ahaantaasna uu dhakhtarku fahmo, si markaas waxyaabihii loo baahnaa uu uga qaado, oo ah waxyaabihii aan hadda ka hadlayo, oo ah haddii loo baahdo inuu dheecaanka test gareeyo si uu u fiiriyo in maaragtay ay bacteria ka jirto iyo in kale. Wuxuu kaloo maaragtay dhakhtarku sameyn karaa isaguna inuu maaragtay ay dhacdo in somehow uu u diro scan-mada, oo markaa scan-mada laftirkoodu ay xaqiijiyaan haddii pelvic painkaasi jiro, oo sometimes haddaan gabadhu iskuba ogeyn oo hadduu dhacay chlamydia oo kale qofka kaga dhacday dhuumihii, oo markaa chlamydiadaasi ay keeni karto in ay maaragtay damage weyn ku sameyso ama tubeka ama labada tubeba, oo sometimes lagu arko markii scanka lagu eego in halkaasi fluid badan ay fadhiyaan. Hallo, qadkaas hay, hallo. Okay, qadadkaas oo badan awgood waxay keenayaan hal mar inay soo wada wacaan, marka ay ku wada adkaato inay dadku maaragtay ay nala hadlaan. Mowduucani run ahaantii waa mowduuc muhiim ah. Markaan kasoo qaato pelvic painkaas oo sometimes aan niri waxaa dhici karta xataa inuu ka yimaado dhinaca caloosha, oo qofku markaa dhinaca caloosha haddii keenayso in maaragtay uu yahay isaga, laakiin caloosha dhinaceeda uu dareemo, uu qofku inuu kala saaro ay tahay haddii caloosha uu ka imaanayso dhinaceeda xanuunkaas ama mindhicirada, qofku uu dareemayo bloating inuu yahay, macnaha air badan inuu calooshaasi uu ka dareemayo, maaragtay kaga jiro, in constipation uu dareemayo qofkaasi. Waxaa dhici karta isagana in uu qofku sometimes diarrhea la socoto, marka halkaas inuu xanuunku hadduu yahay inuusan macnaha dhinaca pelviga ka imaanin oo dhinaca pelvic pain, laakiin ka imaanaya dhinaca mindhicirada. Waxaa dhici karta iyaduna xanuuno jira oo pelvic painkaasi uu yimaado marka uu jiro adhesion. Adhesionkaas wuxuu yahay sometimes qofku markuu qalliin sameeyo, qaliimadaas waxay keeni karaan sometimes qofkan oo qaliin oo ama qaliimadii dumar ha wax ku jira. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waxaa si toos ugu jirtaan Somali Cable, barnaamijkayga caafimaadku baxaya. Qofkaasna teleefonkiisa wuu dhacay. Marka markay jirto adhesionka ayaan waday. Adhesionka waxa weeye sometimes waxaa dhaca markii qofka qaliin eg lagu sameeyey oo qaliimada sida dumarka oo kale oo cesarean section ay dhacday, ama markii ilmo lagu qalay oo kale, oo qofka haddana qaliinkii mar kala dhacay oo mar kala dhacay, waxaa dhacda sometimes inay xubnahaasi isqabqabsadaan oo marka halkaasi adhesion ka yimaadaan. Ha, anigu qof qadkaas waa maqlaa, adigu may maqlaysaa? Hello. Ha, way ku adagtaa caawa qofka inuu soo galo. Marka markii adhesionkaas jiro ama maaragtay inay isqabqabsadaan xubnihii qofkaa qaliimada maray, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu qaliimo badan maray, labo, saddex, afar, shan jeer lagu qalay, maaragtay cesarean section dhacday oo ilmaha lagu qalay. Marka qaliimada badan oo ilmihii lagu qalay waxay keeni kartaa in sometimes xubnahaas mar walba qalay oo la furay ay dhici karto in.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum. Ha walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga waa Canab.
Haye Canabey, xaggee kasoo hadlaysaa?
Waxaan joogaa London.
Haye Canabey, maxaan kaa caawiyaa, sharafee?
Marka hadda ka hor aan ku imaaday doctoresa, marka waxaa dhiigga iga wareersanaay. Waxaa i siisay saddex baako oo kan kaniiniga oo saxa dhiigga. Saddexda markaa midba dhameeyo way igu dhacaaye, kaniiniyaasha marka aan dhameeyana way joogsadeen. Marka maxaan suubiyaa, ma kuusoo laabtaa?
Ha, it's better mar kale inaan maaragta kaa qaado dhiigagii hormoonka aan ku scan gareeyo, si maaragtay markaasi aan u arko waxa keenay haddana qalqalkii inuu soo noqdo.
Ma ku imaadaa marka?
Ha, saasay ila quman in mar kale inaad aad maaragtay.
Ramadaanka ma joogtaa? Codkaaga aada iiga fog. Ma joogtaa ramadaanka mase bacdi ramadaankaan ku imaadaa?
Hadda si fiican ma ii maqashaa?
Aa, hadda waa ku maqlaa. Bacdi ramadaan maan ku imaadaa mase ramadaanka dhexdiisa, insha Allah?
Anigu ramadaanka waa shaqeynaya, markaad jeceshaad ii imanaysa, insha Allah.
Axad soo maahan?
Walaal, waan joognaa weekdayska iyo weekendka labadaba, waan shaqeeyaa. Marka adiga waqtigii munaasib kuu tahay, insha Allah inoo.
May Axaddii awal imaa jirna, marka Axadda maan ku imaadaa mase waqti walba waa joogtaa?
Haa, Hadda waqti walba waan joogaa. Weekendkana maalin baan ka shaqeeyaa Sabtida, maalmaha kalena waan joogaa weekdayska.
Haye, insha Allah, haye, khayr Allah ku sii.
Haye, Ramadaan wanaagsan. Haye. Qofka qadka xiga. Ha, marka naga raali ahaada, microfoonka ayaan si fiican codkayga loo maqlinin, qofkii uu maaragtay aan si fiican u maqlin. Waxaan caawa ka hadlayay waxa weeyaan pelvic maaragtay painka ama markuu pelvic infection dhaco oo kaleeto. Waan ka xunnahay in maaragtay aan codkaygana si fiican loo maqlaynin oo microfoonka awgiis iyo qadadkoo caawa isku badan oo awgeed oo nagu adag tahay in dadkii ay soo wada hal mar soo wada gelayaan. Marka waxaan ka hadlayay pelvic painkaas, waxaan soo qaatay in qeybta aan maaragtay macdanta ama uteruska mar hadday dhacdo infectionadaas oo kaleeto, sida siyaabaha ugu sahlan oo qofku maaragtay dhakhtarkiisa u tago oo maaragtay in uu maaragtay ay tahay in la iskaan gareeyo oo maaragtay dhicaamo laga qaado dumarka dhinaca hoosta, iyo in maaragtay kaadidana laga testi gareeyo. Waayo qofka inta badan xanuunkaa wuxuu leeyahay gumaarku iga hayaa, laakiin xanuunkii gumaarka ka haynaya ayaa qeybo badan oo kala duwan ka imaan kara. Kaadi haystuu ka imaan karaa haddii urine maaragtay infection uu jiro ama maaragtay urine tract infection oo qofkaas bakteeriyooyinka qaarkood keenayaan oo u baahan markaa qofkii in kaadi haystii haddii bakteeri jirto laga qaado, laga abuuro, dana laga daaweeyo. In la kala saaro oo qofku meesha uu ka imanayo xanuunka uu ogyahay, inta badan dhakhtarkana waxay u sahashaa waxa uu ka baarayo. Waxaan idhi haddii uu ka imanaya caloosha, waxaa jira dadka qaarkood dad qaba bowel irritable bowel syndrome oo markaa iyagiina calooshu xanuunayso, laakiin markuu qofku u yimaado oranaya dhakhtarka aniga dhinaca hoostaa i xanuunaysa, gumaarka i xanuunaya. Markaa qofku markii anamneska laga qaadaya ama la wareysanaya ayaa si fiican maaragtay loogu kuurgalaa, si markaa xanuunkaas qeybta ugu imaanaya dhakhtarkana uu maaragtay ugu sahlanaato inuu maaragtay garto wixii loo haboon, wixii u baahnaana loo sameeyo. Marka waxaa dhacaysa in qofkaas haddii irritable bowel syndrome jiray iyagu maaragtay inuu abdominal pain dareemo, inuu bloated dareemo, in maaragtay uu constipation ama diarrhea uu sometimes leeyahay, marka isagiina laga daaweeyo dhinacaas mindhicirka ah. Hadday keenayso oo dhinaca maaragtay cystitiska ana waxaa weeye haddii qofkii dhinacaas kaadi hayska uu yahayna maaragtay iyadana dhinacaas loo qaado. Waxaan ka hadlayay, waxaan idhi waxaa dhici karta adhesion inuu dhaco. Dumarka qaar ayaa dhici karta inay qaliimo mareen ama fibroidyo laga qalay, burooyin laga qalay awgood, ama cesarean section ama ilmo lagu qalay oo qaliinkaasi dhowr jeer dhacay, kow, labo, saddex, dhowr jeer oo kale dhacay. Marka waxaa laga yaabaa inay mar walba xanuun joogto ah gabadhaas oo kale isku aragto, kaasoo keenaya qaliimadii badnaa ay martay, adhesion dhacay awgeed oo meeshaas u baahan sometimes in mar kale lagu cesho qaliin oo laparoscopiga oo markaa xubnahaas isqabqabsaday la kala furfuro, oo inta badan xanuunkii uu qofkii markaa u sahlanaato inuu maaragta ka raysto ama uuba sidii si dhaanta ee u noqoto. Waxaan kaloon soo sheegay marka dhakhtarka uu u tagto qofka dumarka ahi inay inta badan si sax ah ugu sheegaan dhakhtarka. Haddii dhakhtarka aan inta badan waxaan ka hadlayaa waa un dadka Soomaalida ama UK degan ama meelaha kala degan. Marka dhakhtarka loo tago ama dhakhtarka family doctorka ah, waxaa fiican qofku inuu yiraahdo meeshaas ay xanuunayso. Laakiin haddii qofku intuu dhakhtarka hor fadhiisto yiraahdo meel iifiyo male, meelo badan baa i xanuunaya, markaa dhakhtarkii waxaa laga yaabaa inuusan kula garan wixii oo dhan. Marka qofku dhakhtarku inuu wixii uu markaa ugu tegay oo ah pelvic pain hadduu gabadhaas haysay uu yiraahdo aniga xanuunka straight away uu yiraahdo xanuunkaasa halkaas iga haya, markaa dhakhtarkiina ay u sahlanaato, waxay ka sahlaysaa in markaa uu dhakhtarkiis wixii qofkaasi ugu yimid inuu markaa uu ka daaweeyo. Waxaan soo qaatay in maaragta haddii pelvic painkaa jiro ama xanuunka wareegoo kale, sometimes qofku uu dhabar xanuun xataa dareemo. Marka waxaa loo baahan yahay dhakhtarkii in qofku warkoo dhan u dhammaystiro, u sheego isla mar ahaantaas. Marka haddii dhacaan loo baahan yahay dhacaankii laga qaado, haddii loo baahan yahay in kaadi laga qaado iyadana la eego bacteria uu markaa ay ahayn dhinaca kaadi haysta xataa inay ka imaanayso.
Waxaan soo sheegay haddii xanuunkaas ama pelvic painka uu jiro, uu acute yahay, waa marka qofku marka xanuunku hayo. Laakiin waxaa dhici karta qofka inuu ku raago uu maaragtay 6 bilood iyo wax ka badan uu xanuunkii joogto noqdo. Xanuunada qaar waxaan ka hadlay waxaa dhici karta inay endometriosis yihiin, oo endometriosisku qofka alaaba gabadhu markii caadada ku dhacayso ku badan yahay. Markaa markuu jiro endometriosiskaas oo kaleeto, waxa weeye waqtiga ay isagu caadada gabadhu qabto ayaa xanuunku aada u badan yahay. Isla markaasna meeshii loo baahnaa in caadadu markii gabadhu kasii yaraanaysa xanuunku yaraado, ayaa waxaa dhacaysa in xanuunkii uu sii bato, maaragtay xanuunkii gabadhii kusii badanayo ilaa markii caadada ka dhamaatan uu sii joogay. Isla marhaantaasna uu noqon karo caado walbo gabadhaa ku dhacda inuu si xanuunkaasi mid joogta u yahay. Marka isaguna waxay u baahan yahay dhakhtarku inuu markaa sidaa aan haddaa u fahamsiiyo kale, haddii u jiro qofkii dhakhtarkii u fahamsiiyo, si ay ugu sahlanaato inuu markaa dhakhtarkii scan mariyo, kadibna markaa haddii loo baahdo inuu inta maaragtay laparoscopic oo loo diro, si markii kaamarada la geliyo loo arko exactly waxaa hayay endometriosiska iyo meelaha uu ka hayo. Alaabo inta badan markii laparoscopic loo sameeyo, oo ah midda caloosha qofka laga dulooliyo dhowr meelood, kaamaradana loo dhaadhiciyo, marka haddii loo baahan yahay in la gubo oo maaragtay meelahaas in laga gubgubo, ay maaragtay u sahlanaato qofka in xanuunkii ka yaraado oo markaa uu ka yara fiicnaado. Waxaan kaloo kasoo hadlay inta ka hadlayay in maaragta xanuunku uu noqon karo dhinaca ovariga oo kale uu ka iman karo, oo maaragtay ovariga waxaa dhacda sometimes xataa mid cycleka ama gabadhu marka ay xamaynayso oo 2 week laga joogo caadadu, sometimes qof xanuun qabto dadka qaar ay leeyihin, taasoo dhici karto inuu yahay marka gabadhu ay maaragtay release garaynaysa egga ama waqtiga ay u xamaynayso ku aadan, kaasoo dhici karta dadka gabdhaha qaar inay ku dhacdo, laakiin xanuunkaas waqtigaas keliya ku eg, oo ah qofku marku gabadhu uu xamaynayso. Waxaa dhici karta oo kaleeto oo aan soo sheegay markay jirto pelvic inflammatory diseaseskaas oo PID da la yiraahdo. Infectionadaas waxay noqon karaan qaarkood inuu yahay kuwa lagu kala qaado maaragtay galmada, ama wuxuu noqon karaa sexual transmission diseaseka qaarkood, gonorrheayadoo kaleeto, bakteeriyadaas ayaa keeni karta. Waxaa keeni kara chlamydiada. Chlamydiada inta badan qofku waxaaba laga yaabaa intay ku dhacdo inuusan dareemin, oo laakiin markii ay damage badan gaarsiiso oo markaa dhuumaha taranka oo kale gabadha ay ka waxyeeleyso, in markaa la arko oo gabadhii xanuunkaa badan awgeed dhakhtarkii markuu u diro scanmadii la arko in meeshii biyo badan fadhiyaan, in meeshii damage garaysan tahay. Haddii hadhow la test gareeyana laga arko in bakteeriyadii chlamydiadii gabadhaasi ku dhacday, isla mar ahaantaasna aysan qofkaasi uusan ogeyn. Marka sometimes maaragtay pelvic inflammatory diseaseskuna waxyaabaha fallopian tubeska ama dhuumaha taranka chlamydiadooda waxay ka mid tahay bakteeriyooyinka aadka u damage gareeya ama dhibaato weyn u gaarsiista qofkaasun. Hadhow sidii haddii damage aada u badan gaaro ama meeshaas ay aada uga saameyso, inuu hadhow ku adkaato inuu si caadiya ilmo u qaado in lagu abuuro mooyaane. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeni karaan waxyaabaha infectionka, macnaha pelvic inflammatory diseaseska ayay ka mid tahay. Waxaa dhici karta qofka inuu markaas uu qabo pelvic inflammatory diseaseska ama xanuunkaas ka haya dhinaca macdanta ay keeni karto wareega oo dhan maca dhabarka inay qofkii ka saameyso, xataa dhabar xanuun ay ku keento ayaa dhici karta. Marka way u baahan yihiin macnaha qofku inuu dhakhtarka u tago, inuu la socdo, in qofku sometimes hadduu isku arko waxyaabaha aan ka hadlayna bakteeriyooyinkaas qaarkood. Markii gabadhu waxaa laga yaabaa inay dareento iyada laftirkeeda oo isku aragto maaragtay dhicaamo kala leh oo aysan markeedii hore lahaan lahayn oo aysan lahaan jirin, oo midabada qaar midaba leh. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay marka qofku wax isbedela noocaasoo kale arko ama xanuunadaasoo kale ay jiraan inuu dhakhtarka u tago oo maaragtay la socdo, oo isla markaasna u sheego dhakhtarka halkaa wax uu ugu tagay, oo ah inuu maaragtay haddaad dhakhtarka GP-ga hor fadhiisato oo ku tiraahdid, "GP-ow, aniga 10 wax hal mar dhabarka ay xanuunayeen, maaragtay madaxa ay xanuunaya kan," waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarkii waxyaabahaasoo dhan uusan hal mar kuu wada sameyn karin. Laakiin focuska qofku inuu saaro waxa xanuunku markaa yahay, oo ah hadduu pelvic pain ugu tegay, inuu yidhahdo halkaas ay xanuunaysa, maaragtay qofkii dhakhtarkii si fiican u fahmo oo maaragtay uu la socodsiiyo. Sometimes waxaa dhacda inay jirto xataa isfaham waa dhinaca maaragtay luqadda ah. Hadduu qofku helayo qof maaragtay wehel ah oo uu kaxaysto oo maaragtay La turjumo oo warkaa si fiican ugu gudbiyo dhakhtarkii waxa markaa qofka haya, si uu dhakhtarkana ugu sahlanaato inay u fududaato inuu ku daaweeyo, ama dumarka maaragta dhibtaas markay qabaan ay sahlan tahay. Maxaa dhacay chlamydiada oo kaleeto iyo waa waxyaabo u baahan in sida ugu dhaqsaha badan loo detect gareeyo ama loo daaweeyo, waayo hadday sii jiraan, saan sheegay, gabadha waxaa laga yaabaa inay dhibaato uga geysato xubinteeda maaragtay dhuumaha taranka oo markaa hadhow qofkiiba damage xagga dhasha ah usoo gaaro. Waxaan ku jirnaa maaragtay gabagabadii barnaamijka caawa. Waxaan aada uga cudur daaranayaa in taleefanada oo badan awgood hal mar markii dadku soo wada galaan inagu adkaatay inaanu la hadalno, laakiin in wax yar baa ka haray. Haddii uu suurto gasho dumarkana maaragtay inaanu dib u qaadan doono taleefanadooda. Waxaan caawa aada uga hadlay pelvic painka. Waxaan aada uga cudur daaranayaa barnaamijka horaantiisii oo maaragtay aan codkayga si fiican loo maqlayn, laakiin aan gadaal aada uga faahfaahiyey in maaragtay aan ka hadlayay pelvic painka iyo waxyaabaha keena iyo sida maaragtay loo daaweyn karo, isla mar ahaantaana maaragtay iyo meelaha kala duwan ay noqoto inuu qofka kaga saameyn karo. Waxaa kamid ah maaragtay ovarian cyst hadduu jiro, cystiyada qaarkood haddii qofka ku dilaacaan oo kaleeto inay xanuunkaas iyaguna ay keeni karaan. Waxaan kasoo hadlay waxaa laga yaabaa xanuunkaasi inuu ka yimaado dhinaca maaragtay mindhicirka oo appendixiska oo kaleeto markuu ka yimaado oo kaleeto, qofku waa xanuun aada u badan oo sharp ah oo dhinaca midigta ah, lower abdominal pain ah ku keena. Waxaan kasoo hadloo kaleeto urine tract infectionka ama cystitiska, iyo haddii dhinaca kaadi haysta uu qofku ka imaanayo xanuunku uu bacteria ka jirta dhinaca kaadi haysta inay dhibtaa iyo xanuunka gabadha u geysatay oo u baahan in laga baaro, kaadi laga qaado, laga abuuro, laga daaweeyo. Waxaa kaloo jira oo iyaduna aada usoo badanaysa dadku markay dhakhtarka aada ugu noqnoqdaan, especially kaadi haysta, in bacteria badan maaragtay, waxaan dhihi lahaa in antibiotic badan ay qaataan oo hadhow dhakhtarkii ku adkaato qofkaas inuu ka daaweeyo maaragtay bacteriyooyinka qaarkood, maadaama ay intii badan ay bacteriadaas maaragtay mar walba ku noqoshada badan oo dhakhaatiirta ugu noqonayeen, antibiotic qaadanayeen, sometimes ay dhacda inay antibioticada laftirkiisa resistant ay u noqdaan. Gabagabadii barnaamijka ayaynu maaragtay soo gaarnay. Mar labaad, hallo, qof baa ku jiraa laleeyahay. Hallo, haa walaal, waxaa si toosa ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka oo gabagaba ah. Haa walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid? Barnaamijkeenuna waa gabagabo. Waxaan aada uga cudur daaranayaa caawin qadadkoo badan awgood ay nagu adkaatay inaan maaragtay aan qadadkii qaadano. Haa walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wadanka Netherland.
Abaayo, maxaan kaa caawiyaa?
Abaa, waxaa iga caawinaysaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal.
Haye.
Ay tahay gubniinka naagaha.
Haye.
Haddii waxyaalaha la gubo ay ku taala, dhasha ma ku adkaane?
Ii kala saar, gubid maa tiri mase gubitaan maa ka hadashay mase? Su-aasha mar kale si fiican aan kuu fahmay, iigu celi.
Waxyaabaha minka afkiisa kasoo baxo oo naagaha laga gubo oo sida badan ay Soomaaliya isticmaalaan, waxyaabahaasi qofka ay ku yaaleen dhasha ma ku adkaane?
Okay, haddaan ku gartay. Gubitaanka ka hadlaysa. Aalaaba qofka waxa ay ka gubaan inta badan oo lagu arko dhakhaatiirtu waxa weeyaan marka ilmagaleenka afkiisa qeybta maaragtay cervixiska ama neck the womb la yidhaahdo, oo cervixiskaas qeybta oo ilmagaleenka oo macdanta ku dhex jirta.
Halo.
Haa, may maqashaa? Telefishinka iska gaabi si aad si fiican iigu maqasho.
Waxaan kasoo hadlaa Netherland.
Waa ku gartay, telefishinka xoogaa iska gaabi aan kuu sharxee. Waa waxa weeyaan meeshaas aad leedahay waa la gubaa, waxa weeyaan ilmagaleenka qeybta afka, qeybta oo macdanta ku dhex jirto, cervixka la yiraahdo. Marka markii meeshaasi ama casaato ama gaduudato oo infection uu ka jiro ayay aalaaba dadku ay gubaan, ma garatay? Laakiin inta ka horeysa qofku xataa wuxuu iska qaadi karaa dheecaan, wuxuu ka qaadi karaa smear test si uu u ogaado xataa xaaladda waxa meeshaas ka jira, ma garatay? Marka aalaaba haddii dee qofku laiskama gubo markii waxa uun wax jiraan oo meeshaas Oo ectropion ay ku samaysanto unbaa la gubaa. Markaas kadib baa maaragtay qofku haddana la eegaa marka gubniinka inuu meeshii biskootay iyo in kale, ma garatay? Marka aalaaba wax saameyn oo aada u ballaaran ma sameyso haddaan qofku gubniinka inta ku noqnoqdo aan meesha ilmagaleenka afkiisa oo dhan uusan xirmin, oy hadhow ku adkaato inuu qofku uu ilmo qaado. Laakiin hal mar haddii qofka la gubo, qof yaqaana gubo, wax dhibo ma lahan, ma garat? Infectionkaas meesha ka jira ayay sahlaysaa inuu dhaqso u biskoodo gubniinkaas la gubaya awgood. Gabadhaas waxaan filayaa Netherland kasoo hadlaysay inay noo sahlanaatay. Barnaamijkii waxaan ka xubnahay in caawa maaragtay annagoon qadadkii si fiican u qaadan uu run ahaantii gabagabadii yimid. Aad baan uga cudur daaranaynaa taas haddaanu nahay bahda Somali Cable. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayagii caafimaadka uu ka baxayay Somali Cable oo idinla socodsiineysay aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu clinicani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212.